Wafdi ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo agaasimaha guud ee maamul wanaagga Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Godcaanood ee koonfurta gobolka Sanaaga, waxaana ujeeddada safarkoodan uu daaranaa u kuurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanku ay qabaan. Waxay sidoo kale ay wadeen wacyigelin ay dadka ku dardargelinayaan inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta oo muddooyinkanba ka socday deegaanadaasi. Waxaana markii ay deegaankaasi gaadheen ku soo dhoweeyey waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasoona uga xog warramay xaaladaha deegaankaasi.
Waa soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee maamul wanaagga iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Godcaanood, ku soo dhowaada gacmo furan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Intaa ka bacdi, Godcaanood maadaama oo ay marayaan laba xubnood oo aad u muhiimah, waa tuulo runtii aad uga fog degmada ay ka tirsan tahay. Way nagu yar yihiin mashaariicaha iyo howlo badani. Waxaa nasiib noo ah guddoomise agaasimaha inay tahay qof reer Godcaanood ah. Waa nasiib iyadana. Aad iyo aad baan usoo, maxaan ku idhaahdaaye, howlaha aan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha xilkaa uu u magacaabay. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa qof reer Godcaanooda. Iyadana insha Allah waa ka rajaynaynaa waxqabadkeeda. Godcaanood waa magaalo qadiim ah, wax shaqaalo ah oo dowladeed runtii ma leh, aan ahayn laba macallin. Laba macallin ayaan u malaynayaabaa wax mushahara qaata. Shaqaale dowladeed waa noo labadaa macallin. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa wafdida noo timi inay aad iyo aad noogala howlgalaan, maadaama ay noocaa tahay magaalo qadiima oo populationkeedu aad u badan yahay ay tahay, inay shaqaale dowladeed laamihii dowladda oo dhan wix alla wixii ay u baahan tahay waa naga dhiman yihiin, waana naga bilaa mushahar. Waxaanu ka codsanaynaa annaga oo hadalka wixii baahiyaadka ah gaar ugu sheegi doonna uguna gudbin doonna, wixii mashaariic ah ee aad noo sidaana insha Allaahu waa gacmo furan baanu idinkaga soo dhoweynaynaa. Wixii baahiyaad ah ee aadna waanu idiin soo gudbin doonnaa. Hadalka oo iska kooban.
Aad baan usoo dhaweyneynaa agaasimaha guud iyo guddoomiyahaba iyo waftidan maraysa meeshaba. Aad baan usoo dhaweyneynaa, si kaliya laa baan usoo dhaweynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. De wixii kale ee faahfaahinana ee gudbin waxaana guddoomiyuhu waa idii dhameeyey. Annana aad baan usoo dhaweyneynaa bulshada dhammaanteedba, waftida dhammaanteedba waanu soo dhaweynaa, si fiican waanu soo dhaweynaa.
Aad baanu usoo dhaweyneynaa haddii aan la yidhaahdo waftida noo timi. Aad iyo aad baanu usoo gacmo furanna waanu ku soo dhaweyneynaa haddii aan la yidhaahdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dad reer Godcaanood ah, waa dad degaanka ah, waa dadkii haddii aan la codka iyo wax walba nooga baahnaa. Aad baanu usoo dhaweyneynaa.
Annagoo la soconna waxa weeyaan agaasimayaasha waxa weeye guddoomiyaha maamul waxa weeyaan hay-adda shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee waxa weeyaan hay-adda komishinka maamul wanaagga, si fiican baan usoo dhaweyneynaa. Oo dad degaankii ka tirsan oo iyagu waxa weeyaan soo dhaweynta way mudan yihiin in aada loo soo dhaweeyo, shacabkana loo tumo iyo mashxaradda lasu raaco iyo oo dadka kale waa ka mudan yihiin markay iyagu degaanka yihiin. Dadkan waxa weeyaan soo dhaweynta hablahana labaduba waa hablooda reer Ceergaaba. Madaxweynuhuna waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland waxa weeyaan waxaan ugu mahadnaqaynaa dee waxa weeyaan inuu inoo badiyo shaqaalaha oo sidaa waxa weeyaan dadka waxa weeyaan noo magacaabay si ka wanaagsan iyo kuwa kasii xil sarreeya wasiiradii iyo wax walba ka sugaynaa. Waxa weeyaan marka insha Allah hablahana meel sare inuu noo geeyaan doonaynaa insha Allah tacaala. Waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa.
Bulshada reer Godcaanood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si fiican noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ay u soo dhaweyseen gudoomiyaha iyo agaasimaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkuna waa mahadsantihiin, waa idinka raagnay.
Sibaa dee adigu idinka yar raagnay intaa dee aan soo soconay oo waqtigaa iska koobnaay oo iska dunida iska howl badan, raallina ka ahaada intaa taagnaydeen. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Aad baanu idinku faraxnay, aad baanuna idinku mahadnaqaynaa, aad baanuna idinku bognay. Annagu haddaanu reer Godcaanood nahay, ma arag dee dad sidaa noogu yimaada oo nooga farxiya oo haddii Allaba idankeeda leeyahay noo qadariya, ma arag. Dee mahad Ilaahay baanu idinku naqaynaa, mahad Ilaahay baanu idiin naqaynaa. Ilaahayna ha idin nabadgeliyo.
Geestoodana waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Marwe Farxiya Maxamed Cabdiraxmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Aamine Xuseen, kuwaasoo dadka deegaankaasi ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo mudnaanta iyo karaamada ku jirto ee aad noo soo dhoweyseen annagoo hablihiinnii ah. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Kulanka iyagani maanta wuxuu daaran yahay, annagoo ka kooban wafdi fara badan, inaanu bal soo indhaindhayno gobolkii aanu u dhalanay, maxay tahay, wacyina gelino, ka qayb qaadano wacyigelinta, maxay tahay, isdiiwaangelinta, iyadoo aanu ognahay in Godcaanood wax sanduuqa aan la dhigin. Haddana waxaynu haysanaa jaanis, iyadoo sanduuqyadu guurguurayaan oo marba tuulo la tegayo ama marba meeshii ugu dhow loo rarayo sanduuqa. Markaa horta awalan waxaan leeyahay heer Godcaanood, dee waynu isxog wadaysanaynaa, waynu wada joognaa. Wixii dee hoose iyo wixii howlo jira waxaynu ka wada hadlaynaa si hoose baynu isugu wareysanaynaa. Laakiin muhiimadda maanta halka u nimi waxa weeyaan inaad isdiiwaan gelisaan. Qof kasta oo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, isna wuxuu doorto qofka isaga danu yahay kaarku inuu kaarkiisa wax kula soo baxo oo uu isdiiwaan geliyo. Markaa waxaan heer Godcaanood ku boorinayaa dhammaantiin, idinkoo aan u kala hadhin guurti, dumar, haween, dhalinyaro, dhammaantiin idinkoo garbahaas haysta, markuu sanduuqaasi idiin yimaado, insha Allah bismillahi kariim, inaa isdiiwaan gelisaan. Wixii intaa dheer annaguna maxay haytay xagga iyaga ana waanu iswareysanaynaa, waynu wada fadhiisanaynaa. Wixii baahiyad ka jira Godcaanoodna waanu aragnaa, iyadoo ah magaalo fac weyn, haddana maxay haytay inaanu dee tallaabo ka qaadno ay tahay markii u horreysay aanu nimi oo aanu bulshada heer Godcaanood la shiro. Waxaanu leenahay heer Godcaanood waanu idiin maqannahay. Dee kolley tacabku maalinba mar buu yimaadaa, mar walba yimaadee. Maanta haddaanu annaku idiin nimi, insha Allah bismillahi kariim, wixii dambena way ka dambeeyaane. Waan idin soo dhaweynaya, aadna waan idinku mahadnaqayaa. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Ugu horeyn waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen ee sharafta badan. Aad baa ugu mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay runtii inaanu maanta halkan idinku soo booqanno, annagoo ujeeddada safarkayagu ahaa sidaa ay agaasimaha guud ee Farxiya ay noo sheegtay oo idiin sidna fariin ah inaad isdiiwaan gelisaan. Sidaynu ognahay, waxaa ka bilaabantay gobolka Sanaag diiwaangelintii codbixiyayaasha, waana runtii procedure ama nidaam mar kasta oo maxay ahayde waddanka doorashooyin kusoo socdaan aynu galno. Doorashooyinkaas ayaynu haddii la yidhaahdo ku geli doonaa kaadharka codadka ee aynu maanta qaadanayno iyo kuwii hore aynu qaadanay. Ma aha oo keliya diiwaangelintaasi doorasho oo keliya laguma galo, waxay kale oo muhiim u tahay inay dadku isdiiwaan geliyaan, in deegaankan la ogaado tirada dad ee ku nool si ay uga qayb qaataan maxay ahayday baahiyaha waddanka ka jira ay qeybtooda uga qaataan oo loogu baraarugo in deegaankani uu dad badan ku nool yihiin. Ayay muhiim inoogu tahay inaynu isdiiwaan gelino. Fariinta yadaanu safarkaa dheer idinla soo gallay waxa weeyaan inaad ismuujisaan. Waxaan doonaynaa inaad isdiiwaan gelisaan haddii aan la idhaahdo, maadaama oo deegaanka kan runtii ay degaan dad aada u fara badan oo beelo kala duwan kasoo kala jeeda. Waxaanu doonaynaa deegaankan inuu deegaanada kale caan kaga noqdo tirada codka ee faraha badan ee maxay ahayday uu leeyahay. Waxaanuna rabnaa inaad maanta ismuujisaan oo kaadharhka diiwaangelinta qaadataan. Dadka la diiwaan gelinayaa waxa weeyaan dadkii qaangaadhay diiwaangelintii hore kadib qaangaadhay ayaa la diiwaan gelinayaa. Waxaa la diiwaan gelinayaa dadkii ay kaadharhku ka lumeen. Waxaa la diiwaan gelinayaa dadka aan gelin wax diiwaangelinoo hore oon kaadhar codbixineed qaadan ayaa iyagana la diiwaan gelinayaa. Kuma jiraan dadkii hore u qaatay kaadharhka codbixinta, waa dadkii aan qaadan iyo kuwii ay ka lumeen iyo kuwii intaa qaangaadhay.
Waxaa kaloo iyagana fursaddan ay ka faa'iidaysanayaan dadka u soo guuray Godcaanood ee ka yimid deegaanka hore iska soo diiwaan geliyey. Iyagana fursad bay u tahay meesha ay iminka degan yihiin inay usoo bedeshaan, maxay ahayday, kaadharhkooda haddii aan la idhaahdo. Markaa waxaanu doonaynaa inaad isdiiwaan gelisaan, fursaddaa wanaagsanna runtii aad ka qayb qaadataan dhammaantiinba, iyadoo ay danteenu ku jirto, danta deegaanka ku jirto iyo danta qaranku, laba saddex intuba ku jiraan.
Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Somali News TV, Ceerigaabo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.